Kulankani oo ahaa mid deeq lagu aruurinayay dadkii duufaanadu ku dhufteen ee deganaa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeellada Dhexe ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed. Dhammaan waxgaradkii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii ka hadlay kulanka deeq aruurinta ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in deeq loo aruuriyo dad walaala ah oo dhibaataysan.
Gabdhaha horta kaalin weyn bay ka qaateen, waa almost half lacagta hadda aan aruurinay. Kenya ahaan markii loo xisaabiyo, waxa ay noqotay, markaan isku daro cashka la keenay iyo ballanqaadka iyo jeegaga, waxay noqotay 3,685,000, oo la mid ah $42,114. Intaasay noqotay. Maasha Allah, Allahu akbar. Lacagta aan aruurinay Kenya ahaan, markii Kenya ahaan loo xisaabo, waxay noqotay 3,685,000 dollar. Markii loo bedelana waxay noqotay $42,114. Waa inta halkan keliya laga soo aruuriyay. Fadhigaan hadda aan ku hayno weeye, aan meelaha kale lagu daray.
Barakeeyo cimrigooda, Allah u barakeeyo, Ilaahay diintooda u barakeeyo, aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allah liibaano. Waxay jecel yihiin Allah siiyo, waxay neceb yihiin Allah ka ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka watacaala qabriga ha u waasiciyo, qiyaamada ahwaasheeda Allah kaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala jannadiisa ha ku geeyo, cadaabkiisa cadhadiisana ha kaga ilaaliyo. Xooluhu waa waxyaalaha ugu badan ee Ilaahay loogu dhawaado. Oo nabiga waxaa ka sugan inuu yihi dadka wanaagga sameeya ayaga aakharana ahlul wanaagga, ahlul wanaagga aakharo adduunyo, iyaga ahlul wanaagga aakhara. Marka kuwa Allah inagu daro si gooniya ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Ruux walba dan gooniya laga yaabaa inuu iyadoo dana guud ay jiraan, haddana mid khaasa ruux walba haysta, tiisa khaaskaana Allah u fududeeyo. Gabdhahaa sida goonida usoo dadaalay Ilaahay ha barakeeyo, oo cimrigooda Allah barakeeyo. Dadaalkay bixiyeen Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waqtigay bixiyeen, juhdigay bixiyeen, lacagahay bixiyeen, dhammaantood Allah barakeeyo.
Horta mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wax kaloo hore oo aan mahadahaynna ma jiro. Dadkiina yimi ee sida fiican wuxuu la baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo, waanan idiin mahadnaqaynaa. Runtiina maaragtay maxaa helay, haddaynu sidaa isugu naxariisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka makhluuqa jooga, Ilaahayna samadu idinka naxariisanaya. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wabillahi towfiiq.
Aniga oo ka socda shirkadaha Soomaalida oo ka shaqeeya Eldoret, ay kamid tahay Saalixiya Cargo, Salama Cargo, Golden Gate Cargo, Nurex Cargo iyo Afrisali Cargo. Shirkadahaas dhammaan ayaan waxaan u ahay chairman. Wixii ay garteen oo sadaqa ahna waan keenay, insha Allahu tacaala. Wixii kalena oo dhimanna waan arki doonaa. Intaas ayaan akhyaarta ku salaamayaa. Dhammaanna codsiga ay odayaalka iyo culummada iyo gabdhaha meesha imaadeen ay Soomaalida ka wada codsadeen oo arrintaa in si fiican loo taageeraan taageersanahay. Marka jazaakum Allahu khayran.
Sidaa uu chairmanku u sheegay weeye, alxamdulilah, ilaa wiiggii hore ilaa hadda way socotaa muxuu ah ururinta iyo birmadka iyo gurmadka loo gurmanayo dadka tabaaloobay ee ku tabaaloobay daadadkii Shabeellada Dhexe iyo dadkii dhibaatada iyo duufaanadu ay ku dhaceen ee Puntland, saddexda qaybood ee Nugaal iyo Bari iyo Karkaar. Alxamdulilah, Ilaahay baanu uga tacsiyaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan intii wax dhaafeen, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Deeq aruurintani la doonayay in lagu gurmado dadkii duufaanadu ku dhufteen ee deganaa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka socotaa qeybo ka mid ah daafaha caalamka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.